Aaw ninkii gaariga lahaa hadda na tus. Sababta inay xoog baabuurta ugu dhaqaayaan waddada Maka Almukarama oo dhan. Markii ganacsigu yidhaahdo, "War baabuurka meeshaan aan qurxiyo, quruxdaan iyo nadaafaddan aan u samey, baabuurka meeshaan ha ku dhaqaninan," inay bastoolada iyo qoryo la baxayaan. Waxaan rabnaa annaga waa hebel ma dhahayno, laakiin waxaan rabnaa hay'adahay ka tirsan yihiinna waa aragnay. Ilaahay mahadiis waaye, caasimad saan u eg in caawa laga hadlaayo oo laga wacyigelinaa dadka oo looga digaa nadaafadda, inaan gaadiid lagu dhaqin. Waxaan ka codsanaynaa weli oo codsigaas uu daba yaallaa weli inaan hirgelinno digniintii aan ka soo saarnay gaadiidka. Gaadiidka markaa qabato, ama sarkaal saraa ku soo waca, ama wasiiraa ku soo waca, ama xildhibaanaa ku soo waca, ama qofaa ku soo waca. War qofkaan intaada aniga isoo wicin, kilibkaan dhegayso, baabuur meeshan waa laga mamnuucay, baabuur lagu dhaqo waa laga mamnuucay. Ilmaha yararkaa ee gaadiidkaas ee dhaqi jiray, annaga xanaanaan u samaynay, tababaraan u qabanaynaa, seminaaraan u samaynaynaa, lacagaan siinay, jeebkanaga ka siinay, raashinaan cidahoodii ugu gadnay, Ramadaanka uga baxaan niri. Waxaan rabnaa labaajooyinka iyo meelaha kale ee meyradaha iyo maqaayadaha iyo hoteelada ka mid ah degmada inaan ayagana ku xallinno oo aan nidhaahno, maxay ahayto, inay shaqeeyaanna loo tababaro. Waxaa kaloo cilladaa soo noqday baabuurta guryaha shubaysa oo waaweyn oo gaadiidka ah oo shirkaduhu ay leeyihin magacyada leh, oo ayaguna meelihii la dhisay ku shubaaya shubka markuu soo haro. Waa cillad kaloo taagan, kambaniyaa ku buufsan. Waxaan leenahay kambaniyadaas wax dhisaa ayagana, walaalayaalow, gaadiidkaas shubka ku shubaa waddooyinka ayagana, maxay ahayto, waxaan idinka codsanaynaa inaad aad ku siidaan tababar. Annaga shubka waa ognahay, waddooyinkaa laydiin baneeyey, dhagaxdii 3 sano ka hor inaan waxba la dhisi karin waad ogtihiin, waad cidhiidhi ku geli kartiin. Haddii la yidhi gaadiidkii shubaa ku jiray aan la taabanin, xataa haddii madaxda loo xiro shirkadaha shubka waa la fasaxa, sababta shubkaa ka khasaari jiray waa la ogyahay. Hadda shubkii kaga khasaari jiroon u ogolaanay inaan checkpointyada lagu celin oo, maxay ahayd, processka amniga inta la marsiiyo ay magaalada say rabaan ugu shubaan, haddana laamigii iyo interlockii la dhisay ay ku shubayaan. Ayagana waxaan rabnaa inaan nidhaahno raalli ka ahaada, aan u digno gaadiidka ayaguna qaada dhagaxda waaweyn iyo ciidda. Waxaa la rabaa bacda in lagu xiro oo ayadana magaaladan dee bilicdeediyaa laga shaqaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ayagana inay bac ku xiraan oo gaadiidkaas lagu xiro bacdaas oo aan, maxay ahayto, oo baabuurkii ciiddii dhagaxii iska wada magaalada bartankeedii ousa joog. Annaga waa wadaynaa, waxaan shaqa aan bilowna inaan meel uga soo harno maahane. Ciddii amarka diidda hay'adaha ku shaqadalaan u gudbinayna, ilaa garsoorkaa isla tegaynaa. Annaga qofna ma rabno inaan ku xadgudubno, qofka sharcigaa qabanaya. Xeeraraa jira dowladda hoose oo Xamar, waxaa jira, maxay ahayto, xeer qabanayaa jira. Waxaan rabnaa inaan ka codsanno qof damiir leh waxaas aan ka sheekaynayno inaan xadgudub magaaladan ka jirin. Waxaa ka mid ah baabuurta waaweyn oo waddada Cabdiqaasin marta oo niman aad la yaabaysa ay wadaan oo manaxayaal ah oo gaadiidka ku sii daynaya oo containerska habeenkii la soo daayo, ayagana halis shil ah habeen walba ka dhaca. Waxaan leenahay guddiga gaadiidleyda, dadkaas waaniya, gaadiidka dekedda loo fasaxo halisuu ku yahay dhismayaasha iyo quruxda iyo mashabiyeedayaasha iyo baalayaasha nalalka ay jejebiyaan. Ayagana waxaan leenahay ayagana hala waaniyo. Qolo kasta meeshay leedahay waxaan rabnaa inaad qaybtaada qaadato. Waan ku faraxsan inaan arkayno kumanaan qof oo ciidaysanaysa oo dharkii ciidda qaadanaysa oo magaalo nabada ku baashaalaysa. Habeen walbana aan meel kontarolayno, kormeerkaasaan wadaynaa, masaajidadan dadka kula tukanaynaa. Ciladahan dadka shacabka ay ka yimaadeen, ganacsataday ka yimaadeen, ummadday ka yimaadeen. Waxa annaga aan ku hadlayno, waxaanu hadlaynaa waa dadkaan hadli karin. Meeshan aa ujeeddaan, haddii caawa baabuur lagu dhaqo oo nadaafad darro ay ka timaado, waa ujeeddaan halista ay yeelan karto. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa kumanaanka kun oo qof ee messageka noo soo diray ee nagu dhiirigeliya shaqadan. Shaqadan meelaa uga soo haraynaa, annaga ma ka harayno, waa shaqadanadii, shaqadanadan un baan haysanaynaa. Qof walba nadaafadda ha ka qayb qaato. Maxay to shirkadaha nadaafadaha jira, gurigaaga hortiisa xaaq, annaguna waa xaaqaynaa. Laamiga Maka Almukarama, gobolka Banaadir, 9 saac oo habeennimo ayaa hooyo timaadaa.
10 saac habeen, ilaahan kugu dhaarshay, mawaada damiir lahayn markaa baabuurkaaga ku dhaqayso oo ciidii wasaq leh. Hooyadaas guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada nadaafadda wuxuu siiyey priority uu siiyey. Markuu yimidba wuxuu siiyey si gooniya uu siiyey, dalcaadaa la siiyey maamadaas. Marka 9-ka saac oo habeennimo timaado oo waagu ilaa uu ka barya dhulkaas xaaqaysa, adoo gaari muraayado u xiran oo mukeyfla ku jira oo shukaansi ku jira, inaa maamadaas aad ku dhaqdo gaarigeedii. Iyo carwadan hadda aan hor joognaa, Alkawsara la yidhahdaa, waa mid ka mid a carwooyinka ugu quruxda badan. Ilaahan ku dhaarshay, hortooda saas u nadiifiyo, ma lagu dulminaa? Markuu yidhahdo war gaarigaa meesha iga dhaqayna, bastoolada ula baxa, bastoolada aydhikaarow sitaa. Hay-adaha amniga, madaxda saraakiisha hay-adaha amniga baaqaan u dirayna, waxaan leenahay: walaalayaalow, maxay hayto, naga joojiya oo maxay hayto, ha samaynina. Saraakiishaas u sheega oo dhaha, maxay hayto, naga waaniya, u sheega, dhaha baalka la yidhaahdo taliyaashu ha dhahaan magaaladii cabashadaana ka jirta, nimankan hubaysan oo gaadiidka dhaqaa oo ciyaalka iyo carwooyinka iyo hoteelada bastooladaha ku qabanaya inna laga maareeyaan rabnaa. Waa baaq. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, adinkana waa idiin mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.